Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka jawaabi doonaa maanta 14 su-aal oo ku saabsan nuujinta. Kusoo dhawow janankeena Faa'iideyso. Waxaad ka heli kartaa janankan wax walba oo insha Allah faa'iido kuu leh, haddii ay tahay caafimaad iyo haddii ay tahay wax kalaba. Su-aalaha aan ka jawaabi doono maanta, tan ugu horeysa waxa weeyaan: xilima ayaa lagu bilaabaa ilmaha nuujinta? Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa: marka ugu horeysa ee ilmaha uu dhasho waxaa lagu bilaabi karaa in la nuujiyo, haddii aanay jirin daruufo caafimaad oo u diiday hooyada in ay nuujiso. Isla saacadda ilmaha uu dhashay ayaa lagu bilaabayaa nuujinta. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: imise intee jeer ayaa ugu yar ilmaha normalka ee uu naaska nuugi karaa? Intee jeer ayaana ugu badan ee ilmaha caafimaadkiisa normalka ah ee uu naaska nuugi karaa maalintii? Ilmaha 40-ka beri ee ugu horeysa marka uu ku jiro, ugu yaraan 8 jeer ayuu nuugaa, ugu badnaana 12 jeer markuu yahay ilmo normal oo caafimaadkiisu sidii saxda ahayd ee uu yahay. Haddii ilmaha uu caafimaadkiisu wax ka qaldan yihiinna, waxaa dhici karta in tiradaa inay isbeddel ku timaado. Su-aasha saddexaad ee aan ka jawaabi doono maanta waxaa weeyaan: hooyada hal naas oo keliya ilmaha haddii ay siiso, maxaa dhacaya? Sida wanaagsan hooyada waa inay siisaa ilmaheeda yar labada naas si ay caano dhammaystiran labada naas u wada helaan. Dhibaatada ka iman karta ilmaha haddii hal naas keliya la siiyo waxa weeyaan naaska kale wuu gurayaa oo caano la-aan ayuu kusoo dhacayaa. Keliya hal naas ayay markii dambena caanihiisa noqonayaan. Meesha waxaa ka dhalan karta markaa halkaa naas caanihiisa inay ku filnaan waayaan. Su-aasha afraad ayaa maanta ka jawaabi doona waxaa weeyaan: ilmaha ma u baahan yahay 6da bilood oo ugu horeysa markuu ku jiro wax aan caanaha naaska ahayn in la siiyo, hadday noqon lahayd biyo ama haddii ay noqon lahayd caano kale? Su-aasha waxaan uga jawaabeynaa: ilmaha uma baahna wax kale in la siiyo, hadday tahay biyo iyo haddii ay tahay caano kaleba, caano xoolaad ama caano daasadeed. Haddii hooyada caanaheeda uu ku filan yahay ilmaha, hooyada waxaa waajib ku ah inay ka fogaato wax kale inay siiso ilmaheeda. Xitaa biyaha cad uma baahna, maxaa yeelay caanaha naaska wuxuu ka helayaa wax walba oo faa-iide ah oo uu jirkiisa u baahan yahay 6da bilood oo ugu horeysa. Haddii laga maarmi waayo ilmaha in wax la siiyo 6da bilood ee ugu horeysa, waxaa lala tashan doonaa dhakhtarkiisa. Hadduu dhakhtarku ogolaado ilmaha in la siiyo 6da bilood oo ugu horeysa waxaan caanaha naaska ahayn, markaa waa la siin karaa. Laakiin haddii hooyada caafimaad ay qabto, ilmihii caafimaad uu qabo, caanaha naaskana ay ku filan yihiin, waa qalad ilmaha in la siiyo waxaan caanaha naaska ahayn, xitaa biyo uma baahna. Su-aasha shanaad ee aan ka jawaabi doono waxaa weeyaan: hooyada 6da biloodoo hore ilmaha masaasad ma siin kartaa? Haddii uu ku filan yahay caanaha naaska, ilmaha lama siin karo masaasad, maxaa yeele uma baahna. Su-aasha lixaad ee aan ka jawaabi doono maanta waxaa weeyaan: ilmaha naaska nuugaya 6da bilood ee ugu horeeya wax fitamiinaad ah ma la siin karaa? Sida badanaa dhacda, ilmaha haddii caafimaadkiisu uu normal yahay, wax caanaha naaskana uu si fiican u cabayo, wax fitamiin ah oo dheeraada uma baahna. Haddii hooyada ay ku qasbanaatay inay fitamiin siisana, waxay la tashan doontaa ilmaha dhakhtarkiisa. Su-aasha toddobaad ee aan maanta ka jawaabi doono waxaa weeyaan: hooyada haddii ay caafimaad darro ay ku timaado, ilmahana ay naaska siin weyso, maxay sameyn kartaa? Haddii caanaha naaska uu caano leeyahay, hooyada naaska way u lisaysaa, kadibna ilmaha masaasad ayaa lagu siinayaa caanaha naaska si aanay u gurin, ilmihiina aanay markaa dayacaad ugu dhicin. Waa loo lisayaa, marka ayaa masaasad loogu shubi doonaa. Su-aasha toddobaad sideedaad ee aan maanta ka jawaabi doono waxaa weeyaan: cuntooyinka hooyada ee cunto caanaha naaska wax saameyn ma ku yeeshaan? Su-aasha jawaabteeda waxaa weeyaan: haa, way ku yeelanayaan. Hooyada haddii ay cunto cunto borotiin u badan, cunto dareere ah sida maraqa, mishaarida iyo sharaabka iyo caanaha wix lamid ah, hooyada waxay heli doontaa biidnillaah caano ku filan ilmaheeda oo naaskeeda biidnillaah soo buuxiya. Cuntooyinka badiya caanaha naaska waxaa kamid ah caanaha lo-da, waxaa kamid ah xulbadda. Su-aasha sagaalaad ee aan ka jawaabi doono maanta waxaa weeyaan: waxaa mar walba la sheegaa xulbadda inay caanaha naaska kordhiso. Sidee marka loo dareemaa? Xulbadda waxay caanaha naaska kordhisaa horta 3 beri markay hooyada isticmaasho kadib ayay ogaan doontaa Saddexdaa beri kadib ayaa la dareemi doonaa caanaha inay naaska u kordhisay in kale. Midda kale, hooyadana si dhammaystiran inay u isticmaasho xulbadda saddexda waqti, inay cuntadeeda raacsato, markay quraacanayso ay u cabto, markay qadeynayso ay cabto, markay casheynayso ay cabto. Haddii ay saa dhibsatana, waxay sameyn kartaa hal mar oo laakiin kamiyo badan, qiyaas badan ay cabto. Su-aasha 10aad ee ka jawaabi doono waxaa weyaan: xulbadda capsulka ah iyo xulbadda miro miraha ah, keebaha hooyada u fiican inay caanaha markii ay raadinayso ay isticmaasho? Xulbadda capsulka ah ma fiicna, waxaa fiican xulbadda miraha ah ee sidii Ilaahay uu ku sameeyey u sameysan. Ma jiraan waxyaabo ilmaha dhibaya hooyada haddii ay isticmaasho cabitaan ahaan? Waxaa kamid ah, way jiraan waxyaabo dhibaya. Waxyaabaha waxaa kamid ah hooyada inay isticmaasho oo kale kafeega ama qaxwada. Wuxuu u keeni karaa ilmaha hurdadiisa inay yaraato, oohintiisana ay badato. Marka kafeega iyo qaxwada hooyada inay ka fogaato ayaa fiican. Su-aasha 13aad ee amaan ka jawaabi doono waxaa weeyaan: waqtigeebaa ugu fiican hooyada ilmaha inay nuujiso? Waxaa ugu fiican habeenkii saqda dhexe inay nuujiso, maxaa yeelay hormoonka prolactin loo yaqaano ee ka qayb qaata diyaarinta naaska waqtiga ayuu xoog u falgalaa. Marka haddii hooyadii ay isku darto ilmihii iyadoo nuujinayso, hormoonka Ilaahay ugu talagalay caanaha inuu soo diyaariyana uu shaqeeyo, meesha waxaa ka dhalan karaa hooyadii inay hesho caano fiican oo ilmaheeda ku filan. Su-aasha 14aad ee maanta ka jawaabi doona waxaa weeyaan: wax cilaaqa ah ma ka dhexeeya xajmiga naaska yaridiisa iyo weynidiisa iyo caanaha markaa naaska ugu jiro? Wax cilaaqa ah kama dhexeyn karayso. Waxaa dhici karta hooyada inay naaskeedu muuqaalkiisu yaryahay, caanaha ay ilmaheeda uu ka helayana uu badan yahay. Waxaa sidoo kale dhici karta inay naaska muuqaalkiisu uu weyn yahay, caanaha laga helayana uu yaryahay. Wax cilaaqa ah oo ka dhexeyn karaa ma jiro ayaan sida badan ee dhacda. Sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijkeena maanta intaa ayuu noogu egyahay. Kulan dambe oo xiise leh. Musalsalkii nuujinta ee noo soo socday intaa ayaan ku hakin doonaa biidnillaah.
Waxaan idinkaga tegayaa
Barnaamij kale nabad iyo caano. Meel walbo aada joogtaan, nabad iyo caano iyo nolol qurux badan ku noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.